Ka ah maamul goboleedyada, madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraasan isku fiicneen. Marka waxaan qaadanay mas-uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboontahay in la sarko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsaneen oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay. Laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta haddaan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid ah. Waa sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo kama muuqanayso meeshaas.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso 16-ka Agoost sanadka 2025-ta. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo caaway sumcadiisii oo dhan dhulka ay gashay, sidoo kalena waayey tirada taageerayaashii ugu badnaa ee Soomaaliyeed oo filayay in Sheekh Shariif uu noqon doono hoggaan mideeye mucaaradka. Laba qodob oo khad cagaaran iyo khad gaduudanba u ah ummadda Soomaaliyeed oo lama taabtaan ah ayuu ku xadgudbay, kuwaas oo taageerayaashiisii markaasi u wareejisay musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya oo ku heshay fursadii ugu ballaarnayd Sheekh Shariif oo ay islahayd waa ninka keliya ee aad ku wajihi kartaan Muqdisho, abaabulna ka samaynaya, iyo shacabkii Soomaaliyeed ee gobolada dhexe iyo magaalada Muqdisho oo taageeradoodii u leexiyey murashaxiinta kale iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Maxay yihiin labada qodob ee lama taabtaanka ah ee Sheekh Shariif caaway dabinka iyo shirqoolka loogu dhigay, taas oo kaliftay in uu ka hadlo isaga oo sumcadiisii waayey? Haddii shalay uu ku waayey sumcadiisii musharaxnimo, taageeradiisiina ay ku luntay markii Xasan Sheekh Maxamuud adeegsaday ee lagaga yeersiiyey "Uma wallaahi, uma wallaahi, waa bixihaynaa", caawayna midii tallaabo la mid ah ayuu qaaday. Xilligan oo kalena waa xilliyada siyaasiyiinta la kala ogaada mowqifkooda, waana xilliyada uu badanaa Sheekh Shariif dhiiqada uu dhex istaago. Macaraa ka keenaysa? Ma siyaasad xumay ka tahay? Ma aqoon la-aan bay ka tahay? Ma siduu u dhashay? Mar kastaba Sheekh Shariif wuxuu siyaasadda Soomaaliyeed mataqaanaa go'aansaday in isagu noqdo sallaan kursiga lagu fuulo, hadhowna la iska tuuro. Waan falanqayn doonaa qodobkaasi, istiraatiijiyadeed ayaan u falanqayn doonaa. Waa kuwee labada musharax ee xilligan doorashada Soomaaliya iswajahaya, sidoo kalena markaasi shacabkii Soomaaliyeed ay kala taageerayaan? Marka laga soo tago Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, labada nin waa labada nin ee sida rasmiga dagaalku uga dhexeeyo. Ma jiraan cid saddexaysa oo xilligan la loolamaysa. Waan idinla wadaagi doonaa dhammaanba warbixinteenna. Waxaan ku dul istaagi doonaa digniin aan u dirayo siyaasiyiinta Soomaalida: hadday sumcad rabaan inay yeeshaan ama ay mataqaanay rabaan in ay horumar ka sameeyaan ololayaashooda, waa inay kudladan iska ilaaliyaan, labadan mowqifna aysan ku xadgudbin. Waa lama taabtaan weye. Soo dhawaada dhammaantiin warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeye. Intaan idinla wadaagin falanqada mowqifyadaas Shariifka ku xadgudbay iyo siduu u sumcad beelay, bal hal mar waxaad ila dhegaysataan kelmadihii doqonnimada ahaa, nacasnimada ahaa ee sumcaddiisii caaway dhulka la gashay. Ilaa arka.
Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan oo sidii Afghanistan ka dhacday ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaare ku tahay, annagana khasaare nagu tahay. Maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareeraysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay. Arrin la aqbali kara ma ah. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada, madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraasan isku fiicneen. Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo: madaxweynuhu, haddiiba doorasho la rabo, waa in la isku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, sidii waagii hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas-uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboontahay in la sarko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel Aan laysku waafaqsaneen oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta haddaan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid ah. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo kama muuqanayso meeshaas.
Saddex qodob buu ka hadlay Shariifku. Laba qodob waa isa saaran yihiin, adigu laba qodob dheh. Saddex hadal buu yiri, laakiinse laba qodob bay noqonayaan oo muhiim ah. Arrinta Beled Xaawo iyo wuxuu isku mid ka dhigay arrinta Laasacaanood, isaga oo markaasi sheegay in looga xanaajinayo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Beled Xaawo haba inoo joogtay, arrintii Laascaanood oo nimankii gooni goosadka ahaa cabaadkii lookaytu ka yeertay oo taageerayaashii gooni goosadka oo inta ka yeertay, ayuu wuxuu ka aaminsan yahay Sheekh Shariif oo raba inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo waxa looga xanaajinayo Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay fagaare ka yidhi Somaliland inay goosatay xaq u leedahay. Wuxuuna intaas u samaynayaa Shariifku waa kuraasta Puntland taalla, 48 bay ahaayeen, ka jar 20 xildhibaan oo goboladaas Sool iyo Sanaag oo maamulka yeeshay ka jar, adigu 15 xildhibaan ka jar, 35 xildhibaan oo Puntland yaalla iyo 55 xildhibaan oo isleeyahay Axmed Madoobe ku siinayo buu wuxuu u maray in uu hagardaameeyo oo u dhibaateeyo dhiiggii reer Laascaanood ay u daadiyeen midnimada Soomaaliyeed muddo dhowr iyo toban sano ah ay u dulmanaayeen, calan Soomaaliyeed oo lagu leynayay madaxana loogu soo duubanayay, dhiiggii wiilasha jamaahiirta iyo gabdhihii yaryara oo maanta maamul ay leeyihiin ay ku naaloonayaan buu u siyaasaday si uu Dani u raaligeliyo, Axmed Madoobe u raaligeliyo, markaasna ay u helaa uu u helo codadka Kismaayo iyo Garowe yaalla buu intaas u marayaa Shariifku. Haddaba arrintaas iyo arrinta kale argagixisada intaanan falaaqayn, Sheekh Shariif waa shaqsi noocee ah? Haddii ay jiraan maamul goboleedyo caqabad ku ah dowladnimo Soomaaliyeed oo cagaheeda ku istaagta, waxaa jira siyaasiyiin reer Muqdisho ah oo uu Sheekh Shariif ka mid yahay oo caqabad ku ah dowladnimo Soomaaliyeed oo cagaheeda ku istaagto. Waana qodobaynaya. Shalay dowladnimadii Soomaaliyeed isbaaru u dhigtay, kumanaan dhalinyaro ah ayuu ku laayay Iidaale, Daynuunay iyo Moodo Moodo iyo Bandiiradley. Tobanaan kun oo dhalinyaro ah oo reer Muqdisho ah ayuu inta soo xulay gobollada dhexe ayuu yidhi jihaad baan galaynaa, Etoobiyaan la dagaalamaynaa ee gala dagaalka. Markaas ciyaalkii yaryaraa waxay ka hortageen dowladdii Soomaaliyeed iyo Itoobiyaankii. Waxaana dhacday in ubixii dhalinyarada ahaa ee uu dagaalka ku soo geliyay jihaad baan galaynaa in markaasi ciyaalkii yararka ahaa uu armigii qaato oo xabashadu ay ku layso Daynuunay, Iidaale iyo Moodomole. Shariifku markaas wuxuu leeyahay Cabdulaahi Yuusuf waa murtad, Allah u naxariistay. Cabdulaahi waa murtad, dastuurka lagu dhaariyay Cabdulaahina waa gaalnimo. Waxaa dhacday bilooyin kadib in la arko isaga oo dhex taagan Jabuuti, halkaasna la dhaarinayo dastuurkii uu shalay ciyaalka ku laayay oo uu yidhi gala dagaalka, jihaad baanu u soconaayo, ciyaalka Soomaaliyeed uu ku laayay. Weliba Iidaale dhacdadii ka dhacday 12,000 bay ku dileen Itoobiyaanku subaxii Iidaale ay soo weerareen Baydhabo, 12,000 baa lagu dilay subaxii. Shariifkana ka dambeeyey dhiig yacabka kursiga ku fuulay. Maalmo kadib wuxuu u cararay Jabuuti, halkaasa waxaa la arkay ninkii dhex taagan. Maraykanku waxay u bixiyeen siaan waxaa ku jiray dheheen wadaaddo qunyar socda. Sheekh Shariif waa qunyar socod bay ku tilmaameen iyo kuwa mayalka adag. Saaxiibadiisii kalena waa kuwii markii dambe u diga rogtay, kuwii ummadda Soomaaliyeed qarxiyey, qaybna maanta wasiirro ka yihiin dowladda Xasan Sheekh. Waa ninka noocaas dowladdii Cabdulaahi Yuusuf isbaaro u dhigtay. Waad aragteen maamul Axmed Madoobe kale eedeeyaan. Axmed Madoobe Cabdullaahi Yuusuf isagoo Xisbul Islaam watuu la dagaalamay, Xasan Sheekh Sheekh Shariif buu la dagaalamay, Xasan Sheekh buu la dagaalamay, Farmaajo la dagaalamay, haddana Xasan Sheekh la dagaalamay bay dhahaan. Shariif waa la mid, maamul goboleedyada kale oo dalka caqabada ku ahna waa la mid iyo Sheekh Shariif. Ii jooji, muxuu kursiga ku helay xilligaas? Dhiig uu daadiyey buu ku helay. Muxuu ka qaaday kursigii uu madaxweynaha ka noqday Soomaaliya? Isaga Oo laga difaacayo dalka Soomaaliya inuu dhibaato argagixiso gaarsiiyo baa dhulkii gobollada Sool iyo Sanaag waxaa ka baxday gacan ku hayntii ciidamadii Puntland jooga, maadaama ciidankii Puntland ay halkaasi jooga ay isaga la dagaalamayeen, isagoo duulaan ah oo raba inuu Soomaaliya oo dhan gacanta u geliyo kooxo argagixiso ah oo mataqaanay Afghanistan amarada ka qaadanaya. Isaga dartiis oo dalka laga difaacaya goboladaasi mataqaanay Somaliland usoo gashay. Bilooyin kadib markuu xukun ku fariistay, Somaliland wada hadal u lafay. Allah u naxariisto madax Cabdullaahi wuxuu sheegay inay Somaliland iyo maxaakiimta wada shaqeynayaan. Siilaanyo ayuu wuxuu aqoonsaday dal Soomaaliya wadahadal la gelayo, waana arrintii Cabdiweli Cali Gaas uu ku tilmaamay inay khalad tahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waa ninkii keenay wey, waa khatar bay ahayd. Dowladda Soomaaliya way joojisay wadahadalladaas, waa la laabay, waa la joojiyey wadahadalladaas. Intii Waqooyi Bari State soo baxday waa la joojiyey, waa la laalay. Isagu ahaa ninkii mataqaanay dembigaa Soomaaliya lugaha u geliyey, sidii laba dalo wada hadlaya wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland buu abaabulay. Waa ninkii abaabulay wey ee maqaamkii dowladda Soomaaliyeed la barbardhigay maamul aan gobollo Berberiyo Burco la barbardhigay oo been iyo khiyaali ku nool ninkii la barbardhigay wey. Waa qodob. Intuu xukunka hayay, biyihii Soomaaliya inta la iibsaday oo wasiiradiisii ay shir qooleen ay iibsadeen oo memeranda muran geliyey mataqaanay uu heshiisyo galay baa la weydiiyey. Anigu maba ogeynba, Cabdiraxmaan iyo rag kale iska watay. War adigu madaxweynihii qaranka ma ahayd? Maxaa biyaha Soomaaliya wasiiradaasi sebaad ogeyn? Waa ninkii fagaaro la soo istaagay inuusan waxba ka ogeyn wixii ka dhacay dowladdiisii. Iyaduna waa qodobka labaad, waa qodobka labaad. Ilaa iyo maanta saddex dowladood oo Soomaaliya, dowladdii Xasan Sheekh meel fiican bay geysay, madaxweyne Farmaajo soo celiyey. Saddex dowladood lala dhibtooday heshiisyadu galay. Soomaalida kalena waxay ku eedeeyaan heshiisyo khatar ah oo dastuureed oo uu galay Garowe 1 iyo Garowe 2, isagoon waxba iska hubin laga saxiixday, oo caqabadda maanta ay ku ah dowladnimada Soomaaliyeed oo laga dhaqaaqinaya. Heshiisyadii uu galay bay ka mid ahay Garowe 1 iyo Garowe 2. Saraakiil Etoobiyaan heshiisyadaasna mataqaana ay joogtay goobjoogeeda ka saxiixday, mana ogeyn. Haye haye haye, waa laga saxiixday. Waana waxaa dowladdii Farmaajona caqabadda ku noqday, dowladdii Xasan Shiikhna ku noqday, haddana dowladnimada Soomaaliyeed caqabadda ku ah. Waa wixii maantay fagaarayaasha aad ka maqlayseen ee dhigaya in Puntland ay dal tahay. Dalka Puntland baa ku qoran dastuurka, way iswaafaqsan yihiin lagu leeyahay dastuurka Puntland, dastuurka federaalka. Goormay Puntland dal noqotay? Dastuur cadiifadaysan baa loo dhiibay, hoosta loo geliyey, waa iska saxiixay, waa laga adeegtay. Hadhowna kursigii waa ka tegey. Madaxweyne Xasan Sheikh imaada lagu qabtay dhab, Farmaajo imaada lagu qabtay dhab, haddana waa kana, haddana waa kana. Waa sababta aan kuu leeyahay markay waa shakhsi magudbo ah, siyaasadda ka soo fulay malcamad, diintii uu ku ololeeyey Ilaahay nabsigii diinta uu ka galay Islaamka iyo beenta uu diintii ka sheegay ummadda Soomaaliyeed uu ku dagaalgeliyey ku laayay buuna soo oobsaday. Cid dambe oo kursi u dhiibanaysana male, sumcaddiisa waa ku ciyaaray. Hadda Sheekh Shariif waa shakhsiga noocaas ah, waa caqabad, waa kansar wey. Caawayna wuxuu galay dembiye uu ku mudan karo inay dowladda Soomaaliya caaway u yeerto oo ay dhahdo wax laga weydiiyo, sheeg sababta ay Muqdisho Kaabuul ku noqonayso buu galay. Doodaas halkaasaan dhigaya. Labada qodob baan sii tafaasiilaynaya. Ninkaas caaway wuxuu dembi ka galay Soomaaliya isaga oo 55 xildhibaan oo Jubbaland taalla iyo 30 iyo dhowr xildhibaan oo Puntland Garowe taalla fiirsanaya ayuu wuxuu galay dembi qaran oo Soomaaliya uu ka galay. Waa qodobka koowaad. Midnimadii Soomaaliya dadkii taageersanaa horta taageeradii way kala laabteen. Xadgudub ayuu ku sameeyey qarannimadii Soomaaliya. Shuhadadii reer Laascaanood oo dhiig u daadiyey isku haynta Soomaaliya oo caaway duudsiiyey. Waana sababta uu u yidhi arrinta Laascaanood waxaa lagu cumaynayaa Siciid Cabdulaahi Deni oo xildhibaanna ka rabo. Wallaahi buusan Deni xildhibaanna ku siinayn. Wuxuu aqoon waayey ama codad ka waayey dadkiisii. Maanaha marka cod siinaya ma ku siinaya, aan see kuu siiya nin adiguba Hawiye aanan wadan oo Digil iyo Mirifle cod ka waayey oo Soomaalidii kale cod ka waayey, miyaan waxaan ku siiyaa codad aad ku xagaldaacinaysid qarannimada Soomaaliya? Waa maya, ku siin mayo dee. Halkaasna taageeradiisa waa ku lugtay. Taageerayaashii midnimada Soomaaliya difaacayay oo gooniya goosidka la dagaalamayna waa uu ka waayey taageero. Saasaa looga kala dareeray, sumcadiisiina hoos bay u dhacday, danayste xun buuna noqday, Imaaraad gadaal ka taagan yahay. Waa qodob. Qodobka labaad, Al-Shabaab waa khatarta labaad ee Soomaalidu maanta wajahayso. Fagaaru wuxuu ka yidhi, sidaad hadda uga jeedaan hadalladiisa, Muqdisho waxaan ka baqaynaa inay sida Kaabuul oo kale noqoto. Halkaas waxaa jiray tuhun maalmo dhexdaasa soo baxay Oo caddaynayay in siyaasiyiin reer Muqdisho ah ama goofka Muqdisho ah ama haddaan afka ku ballaariya Abgaal ah ay Shabaab la shaqaynayaan, kuwaas oo markaasi siinaya xogaha ciidanka, iyagoo dhabar jebinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay u fashiliyaan howlgallada ciidanka. Waxaa caddaatay tuhun ah in Sheekh Shariif uu saaxiibadiisii hore la shaqaynayo, sida oo kalena markaasi uu Shabaab cayilinayo oo uu dhiirigelinayo. Wuxuuna arrintaasi ku niyad jabiyey wiilasha Soomaaliyeed ee duruufaha adag ku shaqaynaya ee dhiigga daadinaya, dhiiggooda u huray qarankan, tabar kastaba meelaha dhigta, iyagoo tabar yar oo aan qalab fiican haysan buu caaway dhabar jabiyey, isagoo xaqiray guulihii ciidanku ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey argagixisada oo Bariira lagu baaba'shay buu cayilay. Marka ninka noocaas u dhaqmaya oo shacabkiisiina leh Hawiyow Shabaab ha idin qabsado, Muqdisho ay Shabaab qabsanayaan, annagii oo beelaha Daarood ka soo jeednana lale mataqaanay gooni goosadka hadda loobiyada malaayiinta doolar ku bixinaya mataqaanayay ha idin qabsadaan. Ninka noocaas ma lagu aamini karaa Soomaaliya? Hawiya xataa buu dadkiisi uu rabaa inuu Shabaab qabsado, annagiina wuxuu rabaa inuu gacanta noo geliyo gooni goosad loobiyo malaayiin doolar ku bixinayo si uu u hagardaamayo dadaalada iyo guulaha dowladda Soomaaliya ay ka gaartay gobolka Waqooyi Bari State oo maamul goboleed hoostaga federaalka Soomaaliya. Caaway farxad baan joogaa iyo guul, waxba igama tiraysa Trump oo lacag loo diro. Waxaan joogaa gurigaygii iyo deegaankaygii oo 15 sano gooni goosadku sheeganaya sharciya dowladda federaalka aan haysto, dowlad kasta oo awood lehna aan heshiis la geli karo. Wuxuu rabaa inuu bilaa sharciyad iga dhigo oo uu hoosgeeyo Siciidan iyo heshiis la galay goosatada iyo Somaliland uu hoosgeeyo Hawiye iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Xawaadle oo dagaal dhiig ku daatay galay iyo Soomaalida kale ee dagaalka Shabaab kula jirtana. Wuxuu rabaa inuu inta niyad jabiyo uu dhaho Muqdisho la qabsanaya Shabaab. Ninka noocaas Hawiye Daarood cilmi ku aamini kara qofka noocaas? Alla Ilaahay, Xasan Sheekh Maxamuud gool buu ka dhaliyey, waana ka faa'iidaystay. Waxa noocaasa inta siyaasad imaado waa sababta Farmaajo uu kaamirada isaga ilaaliyo. War ma aragtay Farmaajo kaamira taagan? Odaygan waa weeraraya malcamadiisii Macalin Nuur, mawlicii Macalin Nuur ha ku laabto, wallaahi bilaahi khadiisii ha ku noqdo. Diintiina waa uu ka tegey, kitaabadiina waa uu xooray. Caaway hadalladii igu naxdinta badneyd waxay ahayd inuu isbarbar dhigay shil uu ku dhiman lahaa, suu yiri waan ku dhiman lahaa, iyo dhaartii. Wuxuu yidhi uma wallaahi iyo shil aan ku dhiman lahaa yaa weyn, Ilaahay dhaartiisa iyo Allah subxaana wa tacaala oo qadarta leh iyo shil diyaaradeeda uu yiri waa liigu dili lahaaba isla barbar dhigay. Xataa diintiisa aad u yar. Se hadduu diin yaqaano, ciyaalka dhallinyarada ahaaye uu mataqaanayay kumanka inta xaafadaha uga soo kiciyey uu Amxaaro afka u geliyey kagama carareen fagaare. Diintiisuna aad bay u liidatay, aad bayna u yartahay. Ku laaba kitaabkaagii Ilaahay subxaana wa tacaalana mataqaanaaye ku laabo oo dembiyada aad gashay Ilaahay ugu laabo, kana bax siyaasadda. Waad fashilantay, waad fashilantay. Odayga marka arrintaas aad ugu ceeboobay. Waa gunti iyo gunaanudkii. Siyaasiyiinta kale u leexatay. Labada nin buu dhex marayaa loolanka ugu culus doorashada Soomaaliya, waana caddaynayaa. Horta siyaasiyiinta kale waa saqiireen, waana ceeboobeen. Siciid Cabdulaahi Deni waa ceeboobay, ceeb iyo foolxumo baa Ilaahay ku riday. Maantii baana foolxumadiisii loo jeeday oo wixii wejigiisa xanaha ka muuqday waa saqiiray. Xasan Shiikh baana saqiiriyey, Xasan Shiikh baa saqiiriyey. Sheikh Shariif oo siyaasiga keliya la islahaa waa Hawiye waana Harti Abgaalo, Xasan buu Muqdisho kula dagaalami karaana, caawayba Abgaal iyo Habargidir iyo Soomaalidii taageersaneedba garabkiisa ka baxday markuu Shabaab yiri way qabsanayaan Xamar, gooni goosadkiina sida Siciid Deni oo kale uu taageeray. Asagana Xasan Sheikh baa shaqiiriyey, caradii baa ka tanbadatay, siyaasadna ma aqoon, waa la saqiiriyey. Hal nin ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ilaahay hadda u caal waayey, waa Farmaajo. Hal hadal ah oo ka tegay ma jiro, hal hadal ah, waana sababaynaya see Farmaajo isaga ilaaliyey in siriq uu ku dhaco. Kow, Xasan Sheikh arrinta Laascaanood wuu ku taageeray, aqoonsigaasna kama hadal. Maalintii Laascaanood dhibaatadu ka dhacdayna wuu ka digay, wuuna ka sheegay, wuuna Farmaajo waa ka hadlay. Waa qodob. Waa midda labaad, qalalaasaha Beled Xaawo kamuusan hadlin Farmaajo, waayo isagaa sameeyey doorkiisii, wuxuuna aaminsan yahay inay tahay arrin qaran oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu maleeshiyaad aan sharciyad haysan kala safta waa diiday. Farmaajo waa ka aamusay, weliba waa gurigiisa, waa nin Mareexaana, afkiisaasu xirtay. Inuu siyaasi yahay baan kutusaya Farmaajo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna maalinna ma niyad jibin, inuu taageero ma ahna ma niyad jibin. Maalintii Aadan Yabaal oo mucaaradka oo dhan ay ku farxeen Ciidankii Soomaaliya oo Aadan Yabaal lagu laayay, Farmaajo dhiirigelin buu u sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, dhiirigelin buu u sameeyey. Ilaa iyo hadda Farmaajo waa uu loodin laayay Xasan Sheekh. Farmaajo waa first, waa ninka koowaad, ninka labaadna waa Xasan. Ama necbow ama jeclow, muhiim ma aha inaad neceb tahay, muhiim ma aha inaad jeceshahay. Waxaa muhiim ah siyaasigu siyaasadda uu isticmaalayo sida dadka la loolamaya uu uga adkaan karo ama uu siriqda ugu dhigi karo. Xasan Sheikh waa ninka Farmaajo dagaalka ugu culus la galay. Sheekh Shariif buu adeegsaday, Alcadaalu adeegsaday, Roobluu adeegsaday, kulli canaasiirtii Farmaajo lugaha ku dhegtay iyo Badbaado Qaran ninkii gadaal ka taagnaa isagu ahaa. Ninkii Sheekh Shariif ka yeershiyey uma wallahi isaguna gadaal buu ka taagnaa, wuu u qoslay isagu ahaa. Siyaasi inuu yahay baan kuu cadaynaya, ama adiga nibcow ama jeclow, anigaba ma taageersanin, laakiinse inuu siyaasi yahay oo kaararka siyaasadda la xoqdaan ku tusaya. Waa ninkii Dani ka yeersiiyey, aniga waxaan isku sharaxayaa inaan Farmaajo meesha ka tuura. Waa ninkii ka yeersiiyey, waa ninka siriqdii Ikraan Tahliil soo dhigay wey Xasan. Ninka raggaa kartidiisa inaa u qirtida libintiisaa muhiima. Ninka adeegsaday weeye Dani iyo Axmed Madoobe. Weliba Axmed Madoobe iyo Dani oo isla socdo inta sii kala furayba haddana codadkii Axmed Madoobe ku ololay, hadhowna laa buftada ka geliyay labadoodiiba. Sheekh Shariifna bannaankaasu isaga dhigay, kulli waa iska dhigay. Isaguna waa siyaasiga kale ee hadda tartamaya. Labadaas nin baa awal la dagaalamay. Dadkan kale ee iska nuunwaasaya ee mataqaanaa maxasta ah oo aan siyaasadda aqoon oo mataqaana qaybna ardaydii Xasan Sheikh yihiin oo Siciidan iyo siyaasadda lagu soo daray, ninna uu Sheekh Shariif yahay oo uu ceeboobay, waxba la weydiin mayo. Labadii nin ee dagaalantay oo nina kursiga laga ritay oo ay uga hiliyeen, nin kalena uu kursiga joogaa ku dagaalamaya, taasna waa idin caddaynaya. Madaxweyne Farmaajo arag kaamiradiisi waa gaabantay. Shalay buu Xasan Sheekh wuxuu ku helay fursad, tarabuunka waa ku garaacay dhab saa shacabkii Soomaalida oo dhan aa taageeray. Farmaajo soo noqo, Ilaahu Farmaajo soo celi. Habar Gidirtii dhan aa taageertay, cayrkii baa taageeray. Xasan Sheekh wuu yaqaanaa fursaduhu ku baalkeenayo. Bal arag Farmaajo oo dood ka keenaya Waqooyi Bari istaag, bal arag Farmaajo oo mataqaanaa arrinta Balad Xaawo ka hadlaya, afkiisuu ka xirtay. Maxaa ka galay? Arrimo taageeradiisa lumin kara weeye. Balse qof aan siyaasad aqoon oo mayeeraan ah oo cadiifad hayso, waxaa sida Sheekh Shariif oo kale bataq dhex dhegalaya. Farxaanow joog bay dhiiqa lugaa lagu geliyo hooyaya. Allah u naxariistay Farxaan Qolole, dhiiqadii bay dhex galeen, albaab buu kor uga qufulay. Farmaajo hadda iswajahayaan, final isla joogaan. Madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiinta kale ee hadda iyaguna sumcadda leh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Xasan Cali Khayre iyo mataqaanaa madaxweyne Farmaajo, is ilaaliya. Qadiyadahan gorgortan ha ka gelinina. Laba qadiyadoodba waa lama taabtaan. Xasan Sheekh anigu mucaarad baan ku ahay, aniga idinla hadlaya mucaarad ku ah, mana taageero. Laakiinse labo aan saddex ahayn ninkii soo gala shooladaas waa gubtay. Waa nin aan dalkan lagu aamini karin, khatar ah. Kudladanna iska ilaaliya. Waxaa jirta kudlad Imaaraadka uu garab siinayo oo qarannimada Soomaaliyeed lagu liidayo oo gooni goosadka lagu cayilinayo oo argagixisada la rabo in dalka lagu geliyo. Kudladaas caaway caddaatay inuu Sheekh Shariif ku jiro, Siciid Deni baana hoggaan u ah. Iska ilaaliya kudladaas. Haddaad naxariis hal yar oo naxariisa u muujisaan, hal yar oo naxariisa, waad ka dhimateen shacabka. Waa midda labaad. Labadan qadiyadoodna iska ilaaliya. Raggaasaan u digayaa, Sheekh Shariif, Farmaajo iyo mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aan dhehe Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif kuma jire, Xasan Cali Khayre, Farmaajo iyo mataqaanaa Xasan Cali iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iska ilaaliya. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Dagaalka argagixisada lagu jiro, haddaad ciidanka Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee dagaalka ku jiro aad liidaan oo argagixisada aad buunbuunisaan, ogaada shacabka Soomaaliyeedna waa kala dhimateen. Arrinta midnimada Soomaaliyeed iyo dadkaas Waqooyi Bari State oo halganka qarankan Soomaaliyeed lagu ilaalinayo u taagana, haddaad siyaasadaysaan oo aad ku raaligelisaan shakhsiyaad fashilmay oo siyaasadda Soomaaliya siira ka noqday oo lagu adeegto oo jaranjaro ah, waa Siciidan iyo Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe. Haddaad jaranjarooyinka saddexdaas jaranjaro oo mataqaanaaye lagu fulo sallaanka siyaasadda madaxtinimada, haddaad mataqaanay ku raaligelisaan, iska jiraan. Idinku ku fuula siyaabo kale oo dadban uga hadla, laakiinse iska ilaaliya, waa khad cagaaran. Labadaas qadiyadood, midnimada Soomaaliya mid difaacaysa iyo la dagaalanka argagixisada. Wixii kale haddaad rabtaan dhaliila, Xasan Shiikhow xabaalaad ku fatay, Xasan Shiikhow doorashada looma dhama, Xasan Shiikh dastuurkiibuu bedelay dhaha. Laakiinse ciidamada iyo wiilasha Soomaaliyeed Ee waalidiintood ku waayeen furmaha, qaybna u shahiideen. Haddaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aad siyaasadaysaan oo habeen yar ilqalloocan aad ku egtaan, ogaada taageeradina way lumaysaa. Arrintan kale ee midnimada Soomaaliyeed lagu ilaalinayana way lumaysaa. Bal caaway oo aan Waqooyi Bari State u haysan lahayn gooni goosadka ka war. Waa sababtaan ku taageerayo Waqooyi Bari State, waa sababtaan u taageerayo. Bal caaway Trump bakbakdiisa iyo loobiyada Somaliland ay iibsanayso. Caaway alxamdulilah, waxaan ku laabqaboobahay inuu maamul ciidankiisii iyo nidaamkiisii iyo sharciyadiisii leh, dowlad kastoo caalamka shuruucdeena la geli kara inuu meesha iga dhisan yahay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Bal waxaasoo caaway aanan ku haysan ka waran mataqaanay Somaliland. Ninka raba inuu marka maamulkaas daciifiyo, heshiin mayno, wallahi baan heshiinayn. Ha adeer, kuwaanu hartiga islahayn oo weliba Majeerteenka islahayn oo weliba Maxamuud Saleebaanka islahayn baa ku kala dhiman oo laba wada kala qaadnay, oo markii dambe u cararay Hargeysa iyo gooni goosad. Buur Madow ay difaac la galeen, ayagoo Buur Madow iyagiyo Buur Madow isku difaac ku jiraanu aragnay. Aakhirkii intay ka carareen dadkoodii, kuwaasaanu cayrinay. Waaba adiga oo deegaanadaadii Nuur Dugle iyo Masaajid Cali Gudub, waa Sheekh Shariif baan la hadlayahay, iyo mataqaanay Aadan Yabaal, oo weliba Mahaday caawa qarka loo saaray tuuladaad ku dhalatay Aadan Yabaalna, mataqaanay deegaanadii weliba adigu reer ahaana ka soo jeeday lagaa qabsaday, baad ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya iyay ahayd inay xoreysa. Adiga ahayd inay xoreysid, adiga alraba inaad tuuta gashatid oo ciidanka gurigaaga difaacatid. Yaad ku eedaynaysaa? Kaa yeeli mayno, kugumana taageerayno, bannaankaasaana ku taagaynaa, tuka cambaarlaanu kaa dhigaynaa. Ogaada, waan ka sii digayaa walaalkayna Allaha ka dhigay aabbahay. Laba khataroodba qofkii isku daya in uu laba tallaabo ama laba mowqifo aniga aan ugu jiro miidiyaha uu ilqaloocan ku eego, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waan kala dhimanayna. Anigu haddaan sii caddaynaya, qofka waxaa fiican inuu warkiisa cad yahay. Labadaas mowqif aniga ilaashada waa la dagaalanka khawaarijta iyo la dagaalanka gooniya goosadka. Labadaas ninkii iga soo dhexgala waan kala dhimanay, ninkii xataa taageero jilicsan u sameeya waan kala dhimanay. Siciid Cabdulaahi Deni annagoo mucaarad ku ah oo dhaliilayna baan haddana dagaalka khawaarijta ku taageersannahay. Afka kala bayr maalintii xabaddu ka bilaabatay Dhar Jaale, mataqaanayay iishag, Balidhidin, tuulooyinkii ilaa iyo Dhaadaar, ilaa iyo Dhasaan, ilaa iyo mataqaanay Sheebaab baan taana taana wararka idiin siinayay, godadkii argagixisada, ha dagaaladii Qurac ka dhacay ilaa iyo Miira la wadaagay. Waxaan aaminsanahay inay tahay khad cagaaran, xariiqin cagaaran inay tahay oo ay difaaca sharafta dadkan ay tahay. Askari kasta oo Soomaaliyeed oo difaaca khawaarijta ku jirana wuxuu mudan yahay garab istaaga. Ma mudna in la niyad jabiyo, ama Shabeellada Hoose ha joogo ama Miiraala iyo Wangablaha joogo, ma mudna in la siyaasadayo. Haddaan caaway Dani anoo ku xumaynayo aan Daacish bumbuunin u sameeya ka war, waa khatar wey, khatar wey. Uma samaynayo, waan la dagaalamaya. Dowladda Puntland baan la safanaya, sidoo kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la barbar dagaalamaya. Askariga Soomaaliyeed ee maanta Axmed Madoobe hadduu dhanka Bu'aala u dhaqaaqo, waan la safanaya. Anaa waxay arkaysaa tuutayga iyo booshka wata iyo kaamiradayda oo dagaalka ku jira ay arkaysaa. Aniga warkayga waa cadyahay, waana khataraha maanta uu qarankan wajahayo. Soomaaliya khatarahan ay wajahaysaa. Waa inaad adiga mataqaanaya hamigan iyo hadafkan iyo fahamkan aad ka haysatid si guud xaaladda marxaladda Soomaali maanta ay marayso. Gooni iyo goosad oo raba dhul Soomaaliyeed, isagoo diidan inuu Soomaali ku soo biiro, buu haddana wuxuu rabaa dad aan ogolayn inuu la goosto oo dhoo khasab igula soo goosta. Midnimada Soomaaliyeed uu khatar ku yahay, waa qodob. Argagixisada ama Daacish ha noqoto ama Shabaab ha noqoto, waxay dilayaan hooyo Soomaaliyeed oo suuqa caana ku gadanaysa. Sabab bay ummadii Soomaaliyeed ku qarxiyeen. Qof masaajid ka soo baxay ee madaxa ku dhufanaya. Waana laba aragtiyood oo diidan calan Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeedba, isku difaac bayna ku jiraan. Labadaasaan la dagaalamaya, faham, waana wayna istaageeraan. Waadna aragteen Abwaanageeye, Gamaadiid meeshay joogaan waa ujeedaan. Caawi Axmed Cabdi Godane kulli waad ujeedaan. Aniga qabiil ma sheego, meesha Isaaq sharaf bay leedahay, dad gob ah weeye, midnimada Soomaaliya ay taageersan yihiin. Laakiinse kooxahaasi gooni goosadka ah ee maamuladaas afduubka ku haysta, sida Ceel Buur iyo Jilib maanta Soomaali looga haysto, Berbera iyo Hargeysa nooga haysta, waxay ku fogan yihiin khatar ka dhana qarannimada Soomaaliya. Afartii madaxweyne ee Soomaaliya soo marayna waa sheegeen. Aad baan idin salaamaya. Wixii macluumaadda balkaan idin kula wadaagi doona.